Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Weli maalmahan waxaa inoo socdaa warkii shiilaa ee aan la shaandhaynin, inagoo ummadda daaha uga faydaynaa masiibooyinka ama hadimooyinka loo qodayo ee dad fara badanna ay muxalalka ka yihiin. Qorshihii Heegada iyo Muuse iyo Geelle ay Jabuuti ku karinayeen madbaha siyaasadda ee waddanka dictatorshipku ka taliyo waxaa ka soo baxday arrimo waaweyn oo u caddaaday dhammaan ummaddu intay leegtay. Maamul goboleed beeshaasi leedahay ama xukmu daati ama waxa la yidhahdo autonomyga, maamul maamul ku hoos qarsoon. Hore ayuu Ingiriisku ugu mahmahay "Who dares wins", ninka ku dhaca leh ayaa waxaba qaata. Ninkaa waxaad moodaa dhammaan waraaqihii siyaasadda ee uu ciyaarayay inay soo gubteen, waayo marka hore yuu matalaa weeye? Harti miyuu matalaa? Samaroon miyaa la matalaa? Garxajis miyuu matalaa? Arab miyuu matalaa? Gabooye miyaa la matalaa? Fiqishini miyuu matalaa? Ummadda kale inta kale miyuu matalaa ee meesha degaanka ku ah? Reer keliya ayay kusoo ururtay maamulkaasi oo Heega ah oo aynaan ku celinaynin intii meelood ay isku hayeen. Marka qabiilka wuxuu doonaya in magacii reer waqooyi oo dhan lagu soo qaato, sidii loogu bartay meeshan falsificationka ama maafiyada ama forgeryka, in beenta laga sheekeeyo. Xaqaa'iqa meesha yaallaa waxa ay tahay, waa ogtihiin oo joornaalka ka soo baxa ee online-ka ah waddanka Ethiopia, The Frontier, waxaa ciwaankiisii ugu horreeyey lagu soo saaray arrinta la yidhaahdo "One country, two system", hal wadan oo isku wadan ah oo yani federaal uu yahay oo laba nidaam ay ka hoos dhisan yihiin. Laba nidaam macnaheeda waxaa laga wadaa laba qorshe lagu kala maamulayo. Waynu hoos baynu ugu daadegi. Tusaale ahaan, waddanka la yidhahdo Hong Kong, markuu Ingiriisku ku wareejinayey meesha China la yidhaahdo, ayaa arrinkaasi kusoo baxay, one country, two system. Dhammaan dhaqaalihiisu wuu ka madax bannaanyay waddanka China, oo midna waa communist, midna waa hantigoosi, midna waa hanti wadaag. Halkaa ayay gaadhay in lagu soo baayactamo ummadda meeshan joogta iyadoo isku hurda, dadkana calaamadii loo lulo sidii aynu arkaynay. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdaa hore ayuu arrintan maanta soo qaadayo loogula dagaalamay Garxajis, Samaroon iyo Harti saddexdaba in Soomaalinimo la raadinayey. Waxaana markhaati u ah, waa arkayseen in Xaaji Ibraahim Cigaal laftiisu oo kula dagaalamay Garxajiska Soomaali weyn ayay ku socdaan. Waa arkaysa inuu Buur Madow fashiliyey oo inooga warramay inuu ilaa Jibuuti ilaa Maraykan u maray siduu usoo qaadan lahaa calanka Soomaaliyeed ee uu qabiil ahaan ugu haysan lahaa. Waayo waxaa la diidan yahay koonfur maaha ee waxaa la diidan yahay ummadda meesha waqooyiga joogta ilaa 60kii inay iyadu muuqato. Dowladda Maraykanka wasaaraddeeda khaarijiga arrinta taallaa waxa weeye laba maamul goboleed in laga dhiso gobolada waqooyiga laysku yahdo ama Heegaland ama iyagu ay u yaqaanaan Somalilandta. Halka keliya ay u hayaan Maraykanku waa kaa. Arrinta uu Yamamoto riixayina waa taa ta uu Muuse Biixi ka cararayo ee uu soo qaadanayo hal maamul goboleed oo dadkaas oo dhan lagu maxalalayo laguna matalayo beenbeen ama riwaayad, si iyaga madaxa looga qabsado, hadhowna sidaas uun loogu kor sharciyoobo. Dadkaa reer waqooyiga ahi, labada maamul goboleed ee uu Maraykanku ka dambeeyo in meeshaa laga dhiso, dad matala dadka oo tiro leh, 94 ka soo hadhay dadka ayaa laga hortaagay oo la doonaya in lixda lagu matalo. Horey Soomaalidu u tiro xadhko geel ma wada xidhaan. Joornaalkan The Frontier la yidhaahdo, bal aynu kor istaagno qodob qodob arrimaha uu ka qoray qorshaha uu ninkani la gabaagurday lahaa ee uu meeshan la tegey. One country, two system, isagu wuxuu yihi Somaliland and the federal government, siduu u qoray, hal wadan oo laba qorshe lagu kala dhex wado. Waddanka Heegalandka la yidhahdo ama Somalilandka in loo madax banneeyo arrinta economicska, dhaqaalihiisa, sidii gafanihii idugu dheganaa ee Heegada ahaa uu idugu sii dhegsanaado isagoo oo federaal ah oo autonomy ah oo la idugu sharciyeeyey. Wax allaale iyo wax uu sal ku hayo oo tiro iyo dad iyo dhulla aanay jirin. Taa lafteedu waa raganimo. Political system waa Kulmiya partigii, inay sidaa doorashooyinka muxalalka ah dib looga soo qabto nimankii mucaaradka ahaa ee idiin mateli jirayna halkaa lagu matelo. Waa maamul goboleedka gudihiisa wax arrinta laga hadlayaa, kaana ay gaar u yeelato. Police forces, ciidan bilaysay leedahay, waa ciidamadii taani ee meesha joogay ee isku jilibka ahaa dhammaantood in lagugu sharciyeeyo oo ay sidii iyagoo maleeshiye ah ay meesha dadka majorityga minority-ga dadka tirada yari tiradii waddanka ay kusii haysato. Federaalka isaga waxa ay ku wareejinayaan laba arrimood oo ah arrinta la yidhaahdo arrimaha dibadda, foreign affairska, iyo defenska, militariga. Labada Muqdisho inay u wareejiyaan oo loo raro, intan kale wasaaradahana halkan looga dhiso. Arrimaha Indhasarcaadka waxaa ka mid ah independent legal in loo sameeyo maxakamadii sare ay tabteedii ay usii joogtay ee heegeysnayd ay u ahaato oo sidii lagugu sii korhayo. Trade relationship, dhammaan ganacsiga inay iyadu u madax banaanaato, taasoo macnaheedu tahay lixdii nin ay u xidhnayd meeshani inay usii xidhnaato, adiguna aad cashuur bixiye kasii ahaato. Labada arrimoodee kalena ay dowladda Muqdisho loo wareejiyo. Dhammaan markaa beelaha Garxajis, Harti, Arab, Samaroon, Gabooye, Fiqishini iyo kuwa kaleba intay leeg yihiin ay halkaa ka ahaadaan maxaabiis ugu xidhan nimankaa odayaasha ah ee ka caqliga badan leh ummadda inta kale. Waxaan ummadda uga digaynaa reer waqooyiga moosha joogta inaan propagandadan la rabo in lagu dhaqaajiyo laguna dhaxal wareejiyo aanay dhegaysanin ee ay dhegaystaan meelaha asalka ah ee wax ka soo baxayaan, sida safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay waddanka, joornaalka The Frontier ee halkaa lagu soo qoray. Laakiin marba aanin laynoo soo toosinin sidii ninkii madaxweyne ku-xigeenka u ahaan jiray ee mushahaariga heegada ka tirsan, ninkii madaxweyne Rayaale, waa arkayseen halkii ayaa laga bilaabay in durbaankii laydugu garaaco Somaliland, Somaliland iyo Allahu Akbar. Waxba kama jiraan, waxa weeye dab munaafaq shiday. Niman mucaarad la yidhaahdo oo doorasho u diyaar garoobaya iyo baarlamankii ninkii reerkiisaba la haystay Laascaanood Baashe ay madax ka yihiin oo aanay waxba ku lahayn waxna ka odhan karaynin, in baarlamaan riiraac wadana laydii soo diyaariyo ayaa la doonayaa. Nimanka reer Xamarka ayaa waxay ku mahmaahaan: hadduu beertaada doofaar galo, a lagaga saaraa. Muuse musuq maasuqa ah uu soo qaatay ee qarsoodiga ah ay Jabuutina la wado, laakiin caalamku ay ku khasbayaan inuu xukun daatigaa qaato, way ka dharagsantahay dowladda Maraykanku. Laba saddex jeer ayaa lagu celiyey: dadkan mas-uul miyaad ka wada tahay? Arrintan horaad ugu dagaalantay, calankan Soomaaliyeed horaa laysugu soo laayey, consequenceska ka iman karaya muxuu yihi? Halkaa wuxuu kaga tiraabay inaan meesha dad ku noolayn ee uu isagu dad wuxuu siduu doono uu jeedin karayo, la jiifiyaano bannaan inay yihiin. Muuse Biixi maadaama uu waddanka ka degan yahay laba tuulo, way u caddahay isaga inuu federaalka isku jira ee isaga iyo reerkiisu ay bilays iyo military iyo maxkamad ay kasii ahaanayaan ee sharciyeysan oo keliya ay ka saari karayso. Laan allaale laantii uu qabsadayba way u gooday, waayo waa maskii abgurida liqay. Hadduu tufana indhabeelayey, hadduu liqana dhagabeelayey, laynuguma soo celin karo. Laakiin aamuska ummadda meeshan aamusan ee joogta waxa weeye siduu kuu galay khayra kuu galo. Dhammaan ummadda, khaasatan nimanka Garxajiska la yidhaahda, waa inay kasoo kacaan. Dhulbahanta wuu hadlay, Warsangeli wuu hadlay, Samaroon way hadashay, waa inay mowqifkeeda caddeeyaan. Iminkana waxaa igu maqaalo ah in shirar dibadda lagu qabanayo laguna dhawaaqi doono arrintaa oo loogu caddaynayo dadka gudaha jooga ee cashuur bixiyayaasha ah ama jeelasha ka buuxa inay ogaadaan meesha waxa ka soo socdaa waxa uu yahay. Ninkaasi wuu qabtay keebka qorigii, xabadda way ka baxday, triggerkii hore ayuu u taabtay. Laan allaale laantii uu qabsadaa way u soo go-aysaa, waayo dhammaan wixii card political uu ciyaari kari lahaa degaan ma hayo, dad ma hayo, dabci ma hayo, diblomaasiyad ma hayo. Marka waxa keliya ee lagugu marinayaa waa caadifadii iyo irbadii laysku mudi jiray ee suuxisada ahayd inuu 30-ka sannadood kusoo khasaaray ee 25-ka jeer muuminka laba jeer baa laga qaniini jiray, laynaga qaniinay godkii ayaa la doonayaa mar labaad in hoggii inta la isu qodo, weliba halkan la isu fadhiisto oo autonomy lagugu soo kor qaato, kii lagugula dagaalamayey 1994, kii Kalshaale lagu baabiiyey, kii Laascaanood lagu baabiiyey, kii Dile lagu baabiiyey, intii oo sharciyeysan iyo ciidankii aynu ogeyn iyo maxkamadihii oo iswada saarani mar labaad in dusha laynaga soo saaro. Waxaa dhammaana kula talinayaa ummadda halkan iga dhegaysanaysa ee reer waqooyiga ahi inay dib u eegaan joornaalka waxa ku qoran, ogaadaanna inaan been cid isku matashaa adduunyada aanay jirin ee tiro iyo tayo iyo dhul, Sool iyo Sanaag iyo SSC intaaba isaga ayaa sheeganaya inuu maamule ka yahay. Wax allaale iyo wax yaalla iyo dhul iyo dad iyo wax ka dhexeeya ma jiraan. Xaafad Hargeysa ah iyo xaafad Gabiilaya ayuu ka degan yahay waddanka. Dhammaantiin waxaanu leenahay Asxaabulkaafi ha noqonina, ha laga soo kaco, hana la diyaar garoobo, hana la sugo maalmahan soo socda baaqyada soo baxaya ee ummaddu ku caddaynayso xaqaa'iqa jira. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.